Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi calaa cilmihi bacda cilmihi wa calaa cafwihi bacda qudratihi, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed annabiy zaahid rasuul malik samid waaxidin sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waxaan wadnaa barnaamijyadii dabaaldega toddobaadka gobonimada ayaan gabagabaynaynaa insha Allah. Marka intaynan ku gabagabaynin, waxaan rabnaa mawduuc yar oo aan kaga hadalno in maaragtay dhalinyarada ay leedahay dhaqan soo jireen ah, inay leedahay, inaanu leenahay dhaqan soo jireen ah, inaanu leenahay taariikh aada u weyn, aada u fac weyn inaan leenahay, inaan idiin sheego oo ah taariikh qaali ah. Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaynu nahay isirka dunida ugu qaalisan, isirka dunida ugu faca weyn ayaynu nahay. Waa inaanu Ilaahay u mahadinaa, alxamdulilah nidhaahnaa. Ilaah baa mahaddaa iskale, Ilaah baa inagu manaystay. Waayahay, waxaan hore usoo sheegnay manaahiij qaldan in layna siiyo oo waxbarashadeeni manaahiijta lagu qaata ay tahay manaahiij wada qaldan. Soomaaliya oo idil, Soomaaliya oo idil markaa leeyahay, NFD way ku jirtaa oo Soomaaliya ku jirta, oo Soomaali Galbeed baa ku jirta, oo Jabuuti baa ku jirta, cidina kama maqna. Manhajka ubadka Soomaaliyeed loo dhigo waa manhajkii gumaysiga ee weli gumaysigii maskaxda ayaa jira. Lama baro dalkii, lama baro, lama baro jugraafigii dalka, lama baro xoolihii dalka, lama baro beerihii dalka iyo dalagyada wax soo saarka goorta ay baxaan looma kala sheego, lama baro. Waxaa la baraa waxyaaba aynaan inaga lahayn, oo sida Imaaraadka wax jira ayaa la baraa, ama Sacuudiga waxyaalo ayaa la baraa, ama Carabaha kale waxyaalo ayaa la baraa, ama Faransiiska wax jira ayaa la baraa, oo gumaysigii wuxuu sameeyey unbaa la baraa, oo Algeria uu ka sameeyey, sida Faransiiska oo kale, inuu waxay iska dhigaan dad wax wanaagsan sameeyey ayay iska dhigaan. Kenya waxaa loo dhigaa keliya taariikhda Kenyaatiga, Mau Mau iyo arrimahaas unbaa looga dhigaa taariikhdooda. Looma dhigo inay ayaga taariikh leeyihiin, looma sheego. Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer inay taariikh ay asal ay leeyihiin looma sheego, bataatanba looma sheego. Halkan Soomaaliya soo hartay, Soomaaliya looma sheego dalagyada ka baxa Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gedo looma sheego dalagyada ka baxo. Macdanta laga helo jugraafiga kuma jirto, manhajka kuma jirto. Sidaasi lamida looma sheego macdanta laga helo Garowe laga helo ama laga helo Ceerigaabo laga helo, lama sheego. Lama sheego noocyada xilliyada roobabka aanu helno iyo xilliyada aynaan helin innaga roobabka, looma sheego, jugraafigii kuma jirto. Oo taariikhdii loogama sheekeeyo, halgamaayaasheenii loogama sheekeeyo, taariikhdanadii loogama sheekeeyo, inaynu ahayn faraacinadii, inaynu inaga ahayn loogama sheekeeyo. Waxaan yaa soo dejiyey, ma garanaysaa? Waxaa soo dejiyey manhajkan niman la yidhaahdo UNESCO. UNESCO waa gumaysigii oo magacii inoo bedeshay, oo shaarkii inoo bedeshay, oo magacaa la baxay, oo waxbaan idin baraynaana leh, wixii annaga aan lahaynna inaga sii masaxaya. Waa inaanu ka baraarugnaa. Dhalinta aqoonta u saaxiibkaa waa inay ka baraarugtaa. Haddaba taariikhda gobonimada, gobonimadan aynu harsanayno marka iskama imaan iyadoo socota un iskama imaan, baryana laguma keenin. Waa idin baryaynaa gobonimadeena siiya laguma helin. Dhiig baa loo daadiyey, ummad baa u li'atay, dad baa u dhammaaday, hantidoodii lagu dhacay oo ayaga la dilay, naftoodii qaar baa la weysan yahaba meel ay jiraan, tin iyo maxaa la yidhahdaa, meel ay nolol iyo geeri lagu aanba lagu ogeyn ayaa jira ilaa iyo iminka. Gobonimada 1960-kii, 26-kii Juun Waa markii calankii Ingiriiska la tuuray ee calan Soomaaliyeed laga saaray ee beerta Xurriyadda Hargeysa lagu saaray. Ka nasiib ka nasaar maalinkii la yiri bay ahayd. Kana waa la siibay, kana waa la saaray, keenii baa la saaray. Waayahay, koonfurta 1da Julaay ayaa la saaray calankii Soomaaliya ee kii Talyaanigana la siibay. Walaalaheena waqooyina ayagana way u yimideen, koonfur bay u yimideen, ayagoo wada calankii wada ayay keeneen, ayagoo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii doonaya, jecel midnimo wax la yidhaahdaa samaysantay oo hal Soomaali ayaa soo baxday, hal ayaa soo baxday. Wixii ka dambeeyey baa ka dambeeyey. Jabuuti 27-kii Juun markii la gaadhay 1977-dii ayaa calankii Faransiiska la tuuray, ayaa calan Jabuuti ay leedahay ee dadka reer Jabuuti ay leeyihiin la saaray. Aad baa loogu wada rayaaqay, necaw baa soo gashay. Laakiin Jabuuti waxay tiri: "Annaga dowlad gooni baa nahay." Hala iska ahaado, ilka aweese hoos bay ka xidhiidhaan. Soomaali waa Soomaali, waa la isku imaan doonaa, dhib ma leh, waa la midoobi doonaa insha Allah. Waa la kala tagaa, misena waa la isku yimaadaa. Wax weyn maaha, taariikh jirta weeyaan, sunnadaha jira adduunka ka jira ayay ka mid tahay. Dadku way dagaalaan, way kala tagaan, way isku yimaadaan misena. Laba isku aaba isku hoyaa isdagaasha, mudday kala aamusnaadaan, misna way heshiiyaan. Dowlado waaweyn baa soo kala go'ay. Jarmal baa kala go'ay, labuu ahaa, wuu isku yimid oo wuu midoobay. Eshiyadaa fog dowlado badan baa jiray oo Shiinaha laftiisa ka mid yahay, way midoobeen, inkastoo hadda weli qaar ay ka maqan yihiin. Dowlado badan oo Yurub ayaa jiray oo mid ahaa misna kala go'ay, haddana midoobay ayaa jiray. Waa la midoobi, wax dhibaato ma laha goorta, laakiin waxaa la doonayaa aqoon-yahankii inuu baraarugo, midnimadaasi soo celiyo oo calankaasi midnimada tilmaamhaye. Calankeenuna waa buluga samada u eg, cirka u eg, ee leh xidig shan gees ah leh, hal xidig shan gees ah leh, ee maaha calanka 10-ka xidigooda ku dheganaa iminka socda adduunka. Ma garanayno, waa dhalan rog taariikheed. Waa in tallaabo laga qaadaa calamada noocaas. Calama ma ahan keeni, ma aha keeni, waa hal xidig oo shan gees leh oo cirka u eg, bulug ah, ee xidigtana cad ay tahay. Calankeenu waa bulug, xidig cad dhexda uga taal ee shan gees leh. Shanta Soomaali ayay tilmaantaa, shanta gees shanta Soomaali ayay tilmaantaa. Waa tilmaan shantaa gees ee halka xidig leh. Aan usoo laabana marka taariikhdanadii ee noo socotay. Toddobaadka gobonimada ayaa naga soo kala dhexgalay. Waa wuuna mudan yahay inuu soo galo. Waa toddobaadkii loo baahnaa inaynu u wada damaashaadno, inaynu ku wada faraxno, inkastoo weli howl ay noo harsan tahay. Hawsha ay noo harsan maxay tahay? Gumaysigii maskaxda ayaa inoo harsan. Waa kan iminka ina kala qaybiyey, waa kan iminka gobol kasta calan ka taagay ee jamhuuriyad, dowladda hebel, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel. Waa in adig ku taalla, adigay ku taalla aqoonta, adigay ku sugaysaa, adigaa aqoonta leh bay ku sugaysaa. Waxaan adigay ku yaallaan, waa inaad sidii loo xalin lahaa aad la timaadaa. Gumaysigii maskaxda ayaa jiro, dagaal buu wadaa xoog leh. Dagaalkaa wuu socdaa, taariikhdii baa la masaxayaa. Heer waxaa la joogaa afkii in la masaxo oo af Soomaaligii uu sii tirtirmo, afkii Cafartaa titirmahaya, kii Carabigaa titirmahaya. Waa Jabuuti kolka laga hadlaya. Af Faransiis unbaa soo haraya weli, af Faransiiska baa hadda soo taagan. Cidda aan Faransiis ku hadlinba aqoonba ma laha, taasay iska dhaadhiciyeen. War af qalaad aqoon ma aha, afkaagaa aqoon ah, afkaaga ayaa aqoon ah, af Soomaaligaada ayaa aqoon ah, Cafartaada ayaa aqoon ah, Cafarigaada aqoon ah, oo af Carabigaada ayaa aqoon ah. Waa ku sidee? Sidaasi lamida Xaggan Soomaaliya markaad tagtidna, oo weliba NFD aad tagtid, ruux weynaba af Sawaaxili hadduusan ka hadlaynin waa wax jiraba maaha. War Soomaali baa tahay, Sawaaxili uma aadan dhalan, afkaagi noole. Sidaasi lamida halkana Talyaanigii wuu haray, Ingiriiska qofka hadduusan ku hadlin maba jiraba. Madaxda qaarkeed waxa waye aad baan uga xumahay, way dambeeyaan, aad baan uga xumahay runtii, ayagoo hadlayaba sidii ayagoo ajaanib la hadlayo kale. Maanta meetingkeenna wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka hadal maxay war iska bedela. Inkastoo madaxda qaarkood badankooda ay fiican yihiin oo af Soomaali saafiya ku hadla, laakiin kuwa af Ingiriisiga ku baraxa, barax waxaa la yidhahdaa ku dara, ku mila afkii Soomaaliga ahaa, ha ka daayaan. Af Soomaaliga waxa weeyaan af qaali ah, af maaragtay leh taariikh aada u weyn leh. Dhalinyarada ha baraarugto, aqoonti ha baraarugto, aqoonti ha toosto oo hurdada ha ka kacdo. Aqoon baa loo baahanya dalkan, aqoon baa la rabaa. Iska marka yani cashirkan, casharadeyna caadiga ahaa way noo socon doonaan haddii Alla yiraa. Waxa weeyaan waxaan joognay Nebi Daa-uud baan joognay calayhi salaam. Dhanka kalena waxaan joognay dhankii boqortooyada, Boqorgeedii Baabow. Baabow waxaa la yidhahdaa aabow oo kale waa Boqorgeedi aabe oo kale waa baaba ama aabo. Geedi Baabow iyo waxaan joognay Fayla Arow. Baraxuu raagay xilligiisii bay jireen, waa xilligii faraacinada xilligii ay jireen. Marka taariikhdana way noo socon doontaa haddii Alla yidhaah, insha Allah. Gobnimada ha waarto oo tii maskaxda, gumaysigii maskaxdana aan iska dejino, aan ka guulaysano insha Allah, oo aqoon aan ugu guulaysano. Dhalinyaro noolaada idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.